Galab wanaagsan daawadi, halkan waa madasha qodobada warka galab aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Shabaab oo ka baxay Aadan Yabaal iyo ciidanka milatariga dowladda federaalk Soomaaliya oo kaabiga ku hayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo laga dareemayo xadka ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidankii ugu badnaa oo kasoo dhaqaaqay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan si gacanta ay ugu dhigaan Aadan Yabaal. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararka ku gadaaman dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconayo, xubnaha xildhibaanada ah ee horkacaya dagaalka culus ee la doonayo in markaasi Aadan Yabaal lagu qabto. Waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo ayaan warkayaga ku eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan go-aano culus ayuu ka soo saaray isbaarooyin la sheegay in la dhigo gobolka Hiiraan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Amaro culus uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, iyo Ruto oo tilaabo culus qaaday, Odinga oo ka hor yimid. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Daawadayaal, aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuusoo gudbinayno, muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba aa u hesho wararkii ugu dambeeye ee dunida daafaheyda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga soo warinayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo baarlamaanka Hirshabelle ayaa horkacaya dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan. Waxa ay doonayaan xildhibaanadani in gudaha ay u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, taa oo in muddo ah Shabaab ay ka telinayeen. Geesta kale, wararka ka imaanaya Aadan Yabaal waxa ay ku soo waramayaan in Shabaab halkaasi ay isaga baxeen kadib marka ay ka war heleen ciidamo huwan ah oo kasoo kala baxay furumaha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in halkaasi ay kusoo wajahan yihiin, isla markaasna guud ahaan ay faarujiyeen. Xubno xildhibaano ah uu qeyb ka yahay Yaasiin Farey ayaa horkacayo xubnaha doonaya in gudaha ay u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ka ruuqaansaday aagga Nuur Dugle, islamarkaasna sheegay in gudaha ay doonayaan inay u galaan Aadan Yabaal. Ciidankani oo qeyb ay ka yihiin milatariga Soomaaliya waxa ay yihiin ciidamo xoogan oo markaasi si aad ah u abaabulan, waxayna doonayaan in weerar ay ku qaadaan Aadan Yabaal. Sidaas oo kale, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxa ay ku soo waramayaan in markaasi xubno uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyaguna sidaas oo kale weerar ay kusoo yihiin halkaasi. Al-Shabaab ayaa isaga baxay Aadan Yabaal. Milatariga Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle kadib laba jiho oo ay ciidanku kasoo dhaqaaqeen. Ciidanka dowladda oo garab xoogan ay siinayaan shacabka deegaanka ayaa goor dhoweyd gaaray deegaanka lagu magacaabo Guulane ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay kaga sii dhowaanayaan Aadan Yabaal oo ah deegaanka keli ah Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka ee markaasi xoogga dalka Genaraal Maxamed Biixi ayaana horkacaya ciidankaas. Xubno kale oo saraakiil ah uu qeyb ka yahay Tredishe iyo sidaas oo kale xubno kale oo xildhibaano ah ayaa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan waxay u diyaar garoobeen sidii gudaha ay u geli lahaayeen Aadan Yabaale, halka jihada kale ee dhanka Ceelbaraf ciidan uu kasoo dhaqaaqay, kaas oo milatariga Soomaaliya iyo kuwa shacabka ay isugu jiraan. Waxaa hogaaminayo taliyaha guutada afraad Korneel Sani Cabdulle iyo sidaas oo kale saraakiil kale, kuwaas oo kaabiga ku haya Aadan Yabaal. Shacabka ku nool degmada Aadan Yabaal ayaa lasoo warinayaa in halkaasi isaga barakaceen iyaga oo cabsi xoogan ka qabo in dagaal uu ku qabsado. Sidaas oo kale, wararka aynu helayna waxay tibaaxayaan in markaasi xubno ciidan ah oo aada u fara badan uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyaguna jiho kale oo dhanka Hiiraan ah in kaabiga ay kaga soo hayaan, kuwaas oo doonayo in gudaha ay u galaan Aadan Yabaal. Waxaa qayb ka ah ciidankaasi kuwa macamuusley ah oo deegaanka aada u kala yaqaano.
Horey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe waxa uu u tibaaxay in ay ka go'an tahay in markaasi la isku furo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu xusay Aadan Yabaal oo ah degmada keliya ee Shabaab ay ka arrimiyaan in markaasi weerar dhowr jiha ay ku qaadayaan. Arrintani ayaa timid ka gadaal markii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu markaasi safar dhulka ah uu ku gaaray Hiiraan, halkaas oo ay ku wada kulmeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Cali Jayte iyo sidaas oo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si wada jir ah waxay isaga kaashadeen in markaasi dagaalka loogu qaadayo Aadan Yabaal. Tani ayaa ku soo aadaysa iyada oo horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka noqonaysa degmadan degmooyinka dhowrka ah ee markaasi gobolka Shabeellada Dhexe ka harsan oo hore uu carabaabay, islamarkaasna ay ka go'an tahay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadaan islamarkaasna gudaha ay u galaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordha daawadayaal halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus ee halkaasi ka soconayo. Markana Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in markaasi ciddii isbaaro dhigato sharciga lagula xisaabtami doono. Cali Jayte ayaa sheegay in markaasi bishii lixaad uu ku jiro dagaalka ka dhanka ah Shabaab, islamarkaasna furmaha hore ee dagaalka uu ku jiro, sidaas oo kalena aysan suurtagal ahayn in deegaanada laga saara nimankaasi ay ciidanka markaasi isbaaro dhigtaan. Guddoomiyaha waxa uu xusay in tillaabooyin sharciga waafaqsan oo cad laga qaadayo cid allaale ciddii lagu soo qabtay in dhibaato ay ku hayso markaasi dadka shacabka ah ee doonaya in wadooyinka ay ku safraan. Waxa uu xusay in markaasi isagu uu furmaha hore ee dagaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalkani culus uu ku sugan yahay, islamarkaasna uusan aqbali karin in markaasi dadka deegaanka iyo dadka shacabka ah la dhibaateeyo. Jayte Cismaan sidaas oo kale waxa uu amar culus siiya xubnaha saraakiisha ah ee ku sugan gobolka Hiiraan in markaasi tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan ciddii ay ku soo qabtaan iyada oo jidgooyo ama isbaaro dhiganayso, sidaas oo kalena ku dhibaateynayso dadka rayidka ah ee ku safrayo inta markaasi deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in isaga oo ka duulayo hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in uu dhaqan geliyo ciddii lagu soo qabto iyada oo jidgooyo dhiganayso in sharciga lagula xisaabtamayo. Horey waxay ahayd in markaasi maamul goboleedka horey sidaas oo kale maamulka Hirshabelle waxa uu ugu dhawaaqay in isbaaro aan la dhiga karin deegaanada iyo degmooyinka dhaca maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidaas oo kale heshiis la wada saxiixday waxaa lagu gaaray Cadale, waxa uuna xusay in markaasi wax jidgooyo ah aan la dhiga karin gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa eedeyn waxaa loogu jeediyaa in ay tahay markaasi maamulka keliya ah ee jidgooyooyinka iyo isbaarada ugu badan ee deegaanada iyo degmooyinkiisa yaalaan. Markana Kenya ayaan aadi doonaa. Odinga iyo sidaas oo kale madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ayaa amaro kala gedisan soo saaray. Ruto tillaabo culus ayuu qaaday, hase ahaatee Odinga ayaa ka hor yimid. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyay afar ka mid ah guddiga doorashada oo diiday inay taageeraan guushii uu ka gaaray doorashadii bishii Agosta ka dhacday dalkaasi, sida ay madaxtooyadu sheegtay Jimcadii aynu kasoo gudubnay. Waxa uu sameeyey guddi baaritaan ku sameeya haddii ay habboon tahay in xilka laga qaado. Tilaabadan ayaa dagaal cusub u furtay dowladda iyo mucaaradka, waxa ayna timid kadib markii baarlamaanka Kenya uu Ruto ka codsaday inuu sameeyo dacwad ka dhan ah xubnaha guddiga doorashada ee markaasi kala ah Juliana Cherera, Justin Nikeya iyo sidaas oo kale Irene Masit. Waxaa raacsanaa Francis Wandera. Raila Odinga oo markaasi ah hogaamiyaha mucaaradka ee markaasi rugcadaaga ah sida dirqiga ah looga guuleystay doorashadii Agosto ayaa ku gacan seeray tillaabadii uu Ruto ka qaaday xildhibaanada natiijada doorashadiisa. Waxa uu sidaas oo kala qabaa dacwado dhowr ah. Waxay bilaabanaysaa qorshaha xilka qaadida afarta qof, cadaaladda ay u taagan, ayuu yiri, cadaaladda ay u taagan yihiin Raila Odinga Jimcihii.
Waxa uuna ku eedeeyay Ruto inuu isku dayay inuu la wareego maamulka doorashada soo socdo. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in markaasi gebi ahaanba uu doonayo in doorashada Kenya uu mar kale afduub ku sameeyo. Daawaday, halkan waa madasha guud ahaan warkii oo aad kala socoto waanaginta. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyay ee dunida daafaheeda ka dhaca. Haddii aad laag noo saarto, waxay naga caawin doontaa asxaab fara badan oo sidaada oo kale daneynaya wararkii ugu dambeeyay ee dunida daafaheeda ka dhaca inay helaan, inay gaaraan. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa madasha ee mar weliba isha ku hay daawade.